اللهم في يوم الجمعة يا رب، اللهم قرب منا كل خير وابعد عنا كل شر، واسعد قلوبنا بما أنت به أعلم يا الله. اللهم أمورنا بين يديك وقلوبنا تتوكل عليك. اللهم اجعل لنا من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل عسر يسر، ومن كل حزن فرح، وارزقنا من حيث لا نحتسب.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jumca mubaarak, Jumca mubaarak. Kusoo dhawaada channelkeyga Nolosha Muna. Waa maanta iyo video kaloo cusub. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kafee yara soo samaysta, waa aragteen, waa soo cabay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa imaaday qolka fadhiga, suurata Kafiya daaray. Marka maanta jumco waaye, saliga nabiga aan badina calayhi salaatu wassalaam. Intaa awoodid maanta hagarshayay jirin insha Allah. Inta aa awoodid aa u fariisan kartid oo tusbaxaada ama faraada isticmaali kartidna waa okay. Haddii aad u fariisan karin oo waayaha adduunka ee ku eryeen, waxaa sameyn kartaa adoo taagan iyo adoo baabuurkaada wadatay waxaaga dhanaa iska maaragtay sameyn kartaa, ku salin kartaa nabiga calayhi salaatu wassalaam. Meeshaana maaragtay quraac yar soo samaysto aad u fudud. Maanta qada yaraa idinla wadaaga insha Allah. Qadada jimcaha maa la dhahaa maanta, soomaalinimada waa la saxaa, bariis iyo hilib. Marka meeshaana bariiska kowda hore soo qasaa, kow bariiska ka bilaaba. Hadda bariiska qasay, ma soo dhaqay, soo nadiifiyey, meelaa dhigay. Hilibkaaseeta maanta saa usoo dhaqay le. Hilibka ma dhaqdin mise caadi u karisiina saa uga soo gediin dukaanka? Aniga hilibkii ahaay agteyda waa ku gacan gala. Hadda ka horaa maamo waxay aragtay anoo jikadii fadhiis, way ii sheekeynaysay, ilaa anay igu maqan tahay maamada. Marka waxaa qabnay martiqaad yar adi gabdhahan u imaanayeen. Markaasaa waxaa la dhahay dooradii hilibka sii diyaari munay hoos geli. Adduunkii dhanaan bufta ka gediyey, moogtaa dhar la dhaqaayo camal. Markaasay maamada intay qosashay waxay tiri, "Maandhaay xaa laga cunaa?" Hay tiri, "Waxaa dheecaanka iyo wixii dhanba waa ka bixisee." Hadda hilibkaaseeto baruur badanna waa baruur aad u badan ma lahayn, laakiin wax yar cad ada geesaska waa iska hilib oo maaragtay boodada miya ma og oo ka samaysan yahay. Marka geesaska yaraa kasoo nadiifiyey, waa soo dhaqay, waa soo kariyey, 40 daqiiqo oo soo saaray. Birtaasaa kusoo ridaa hadda amba geedka soos wax lagu geliyo. Bacdaas yar oo cadaankana waxay iga caawinay geedka inuusan iga wasaqeynin. Bariis dalacoo baan gelaa hadda. Meeshaana batar kusoo ritay amba ismaar, waa dhalaalinaa. Laba xabo basal waaweyn iiga go'an, basasheeda kusoo shubaa, caraf carafteeda kusoo daraa. Waa kaasaa, waa arki doontiin insha Allah. Subagaa la xarbinoyaa, basasha kusoo dar, basal guduudaas labada xabaa kusoo daray. Hilibka inta hoos igugu jiro, hilibka xoogaa waqti oo qaadana inta hoos ku jiro, waa iska bisil yahay walaa, xoogaa badanaa korku karinaa, laakiin gaduud yaraa iska rabay asii baradho. Meeshaas waxaa kusoo shubay toon, maxaa la dhihi jiray, xawaaji, kabsar caleen, filfil, wixii kale maxay ahaa ada wax kasta oo wax lagu daro oo guriga ku yaaliino. Laakiin intaas hadda ka xasuustaa ani: xawaaji, toon, kabsar caleen qaleel oo maalin hore soo gatay, barbarooni shiidan. Intaasaa xasuustaa hadda. Marka waa kaas insha Allah. Bariiska isdhex gelinaa maanta. Bariiska inaa shiila waa taaganaa, bariis Soomaali sax ee ah ka dhigo. Carabta ma iskale mase Soomaalida bariiskan? Sababtoo bariiska Soomaaliya anaga waa laysku dhex kari jiray. Marka waa kaasaa, wixii iskalaba cunto macaane aheede. Marka waa kaasaa, waa soo shiilay hadda, waa soo dhexgeliyey, si fiican aa isku soo dhexgeliyey, si fiican aa isku soo dhexgeliyey. Caano miirkaasaa usoo qaata amba shaandhamiiro. Mujeediin waxaas oo basashi iyo hilibki waxaa ku kariyey, qorfihii, wixii oo dhan waa kasoo miire, nadiif. Caraftin inta way iisii galay, wax yaroo kalena waa kusii daray. Marka hilibka hadaa ku karin caraf ma yeelanayo, biyo lee ku karisid, laakiin hadda waa kusoo kariyey hilibka caraf keliya.
Marka waa kan hadda bariiska waxaa u doonay alamiyo maa la dhahaa, geesdiir maa la dhahaa, kan oo birbirqaayo aa armaajada ka doonaa mar dhow. Daboolkiisa dhab ku siinaa. Bariiska mar horaa Qasa, karis badan maba u baahna, waa ujeedin hadda bariiska ka dhex arkeysiin. Wax yar oo maaragtay biyo ah lee waaye, inuu ku huuro lee rabaa, wax badan ma ahan. Kaasaa dhag kusoo siiyey, waa kaasaa aluminiumkaas number one lee u gee waaye. Tartiibkaaga alaabta iska dhaqdhaqo. Markaasaa daboolka ku maqanaa miya? Saasaa kusoo dhameeyey qadadii. Waa kaas hilibka saasoo noqdo, wax yar qaleel qaleel u maleysaa, laakiin hoosaa dheecaan ugu jiray. Qadadiyaa soo dejinaa hadda. Yaa carafta adduunka aan ku dhahay. Soomaali guriga degantahay iyo xawaajiyaal Hindida ka daba ag dhownaa, saas taana xawaajiga waa iska yareeyaa, laakiin carafta waa la fahmaa. Jaranjarada iyo qofki maraayo wuu fahmaa gurigan. Aniga cid dariskeyga markay waxaas karinayaan saas igu soo carfaa. Kabsar caleenta iyo xawaajiyada waaye. Waa kaas bariiska, alxamdulilah, saasoo kusoo baxay, waa soo cunay. Ilaahay hanoo daaweeyo. Meeshaan waxaa waaye howsha meesha aa wasaqeyse waxay rabtaa inaa la nadiifiyo. Marka waa kaasaa hadda nadiifisaan soo galay. Hal gacanna ku nadiif, hal gacanna ku duub birta celinaysa. Markaa camal waa sosoconaa, marka ma iyadana hal meel ay joogay. Marka waa inaa gacantana ku duubaa, gacanna ku howsha ku qabtaa. Waa kaasaa hadda jikadii amba meesha cuntada lagu karinayo soo nadiifi. Jimco waa maanta, gelin hore howsha iska qabo. Jimcaha hadaa howl qabna gelinka horaa jecelahay, hadaa markaas xanuunsaneen amba caajisneyn. Saan gelinka dambe waqtigeyga hadaa wax aqrisanayo iyo hadaa tusbiixsanayo iyo wax alaale waxay noqotaba saa waqti ugu helo. Ma jecli jimcaha inaa gelin dambe howl qabto. Marka alxamdulilah, waa kaasaa, waa soo dhameeyey hadda. Markaas jikadii dhan aa idin tusooya. Marka camal waa hadlaa moogta, hadda codka ka xiraa haddana, sababtoo daaqada ii furan, laamiga agteyda maraya, shanqartaa zaa'id eh. Marka saasaa codka idinkaga xiray. Waa kaasaa, waa soo nadiifiyey, alxamdulilah. Alaabta waa soo dhaqay. Waa kaasaa digsiga iyo geedka hoos wax ku gariyey. Dhammaadkii aa soo gaarnay. Waa kaas gunti iyo gabagabadii. Waxaas quruxda badanaa idinkaga tagaya, zaa'id u qurux badan. Maasha Allah, tabaarakallah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.